Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada janalkeena. Waa janalkeena, waa janalkeena oo dhan. Fadlan asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idinka codsanayaa subscribe-ta, like-ta. Waxaa idinkuma markaas u daawanaysa, like-ta dhag ku sii. Haddaa nagu cusub tahayna, subscribe ee like-ta noo sii. Asxaabta haddaad noogu share gareyn kartid, noogu share garee, waa codsi taasi. Insha Allah anigana waa idinkaga mahad celinaya. Waa aniga walaashin Afnaan Axmed ah, janalka nagala socotaana waa Afnaan Idabsan. Maanta iyo muuqaal cusub asxaabteeda, bal kusoo dhawaada qisadii maanta. Nujuum Bayar markaan joogay, waxay tiraahday waxa isoo doonay bay tiri oday weyn oo 62 sano jir ah ayaa isoo doonay bay tiri. Waxay dhahday haddana sheekadeedii ayay islaantii sii wadatay. Waxay tiri haddeer ayay fadeexad noo sii jeedaysaa, armala ahay bay dhihi doontaa, meelahaasi u bixbixi doontaa, inay xorriyad haysatay ismoodaysaa, yacni gabar mudallaqadii iska dhigaysaa, aan isaga aroosna ninkaa weyn. Waxay tiraahday odaygii weynaa ayaa la ii aroosay. Waxay tiraahday gurigiisii ayaa la ii geeyey, dhar yar waxay tira basiidaa iska xirtay, cursi waxba la iima dhigin. Waxay tiraa toob yar baa iska xirtay, boorsadeeda yariista ayaa waxay tira dhar yar oo aan haystay aan ku ritay. Waxay tiraahday sida gabar, waxay tiraahday la guursaday. Waxay tira xabad cadara ma haysto, xabad dheg oh ma haysto, xabad oo jijina ma haysto, xabad katiinad wax aan haysto ma jiro. Waxay tira qofka anama khaadimadii dhar oo baaba oo caddaaday ayaan iska haystaa. Intii ayaa qaatay, gurigii ayaa gaari ayuu ii keenay, waa la ii kaxeeyey bay tiri. Waxay tira bayteen gurigiisi asaa u galnay. Waxay tirada gurigu waxaa moodaa guri qasri ah. Waxay tirada maasha Allah, decorationka daahida ku xiran ma dhehee, sariirta taalo, waxay tira fadhiga adduunka, waxay tiraa dee lagamaba sheekana. Waxay tira waxaas dhihi karaa bay tira qabri baa kasoo baxday, waxaad soo gashay bay tiraahday qasri baa soo gashay, saas is dhihi karaa bay tiri. Waxay tiraahday anigu laakiin raali markasta kama ahayn, odaygaas oday weyn buu ahaa. Waxay tiri waan ooye, waan ooye, haddana waan isceliyey markuu ii yimaado. Waxay tiri irinta ayaa iska tirtiraa. Waxay tiraahday yacni inta waa ismoodsiinayaa. Waxay tiri dadkii way naga kala tageen, annagii labadiinaba guriga isugu soo harnay. Wuxuu yiraahday soo dhawow, waxaad Xaaji Axmed ayaa la dhahayay, soo dhawow xaaskii Najuum buu yiri, anigu waxaan ahay zawjkaaga, hadda kahor islamaanu hadlin, ee dharka iska soo bedel oo soo qabayso, bal ii imo insha Allah aa sheekeysane. Waxay tiri sitinka ayaa iska fariisanay, lamaba dhihi karo. Waxay tiri waa qasri ayaa la dhahayaa. Waxay tiri laba zawjadood ayuu lahaa sheekhu. Waxay tiri sheekhaasi labada zawjadood way ka dhinteen, caruur waaweyn ayuu leeyahay, guryihiisu hantidiisu isma taqaan, waa milyaneerba, milyaneer maahna waa bilyaneer baa dhihi karaa bay tiri. Waxay tiraahday waan soo fariistay bay tiri, bayteem asaa usoo fariisanay buu yiraahday. Dee taariikhdiisii buu iga sheekayey, awlaadu uu leeyahay, awlaadiisoo dhan bay tiri kulli waa ku wada yaryarahay, because 24, 25 intaasaa udhexeeyaa da-deydii tiri, waan ka wada yarahay siduu ii sheegay. Wuxuu yiraahday anigu waxaan raadinay gabar almala ah oo weyn, arbiciinaadka 40 iyo dheeraad jirta, laakiin alxamdulilah nasiibkii aduu ikaa noqday, adaa la ikaa tusay, adigu Ilaahay igu kaa qoray, dee anigana zawjkaaga ayaa ah, inkastoo da-deeda aan kuu dhoweyn, adiguna gabadha yarta aad tahay, haddana nasawjkayga nasiibkaaga anu ikaa noqday. Waxay tiri waan iska aamusay. Wuxuu yiraahday bal iga waran taariikhdaada, maxaa jeceshahay, maxaa ka heshaa dreamkaaga, waxaad neceb tahay. Waxay tiri bayta time ugu horeeyay qof ii dhahay maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay ii dhaho oo dareemkaaga ka sheekay ii dhaho isagu ahaa. Waxay tiri waan yaabay, waxay tiri waan qaadan waaye. Waxay tiraahday taariikhdeydii oo dhan ayaan u bilaabay. Waxay tiri anoo gabar yarsaa hooyada dhimatay, islaantaas way cadibi jirtay, nin miskiin oo xanuunsan oo dee xaaladiisa aan hadlin baa laigu qasbay. Waxay tiri sometimes sida waxay ula dhaqmi jirtay ilmo yar oo ay dhashay way igu horgaraaci jirtay, ninkii ma hadlayo. Waxay tiri dareen ahaan ayuu, waxay tiri wuu qaylinayaa keliya. Waxay tiri xaalada adag ayaan soo maray. Waxay tiri guri khaadimad ayaa ka ahaa aabahay, weligay ima dhihin maxaa jeceshay, maxaa necabtay, halkee martay. 3 saacadood ba igu qaadi tiray inaa odaygii Xaaji Axmed uga sheekeeyo. Waxay tiraahday waan ooy, waa iscelin waaye. Waxay tiraa wuu igu saa dhegay, saas uu ii qabtay, yacni wuu xadniyey ama hag ayuu siiyey. Waxay tiri waaban yaabanahay nolosheeda. Waxay tiri intaan noolaa qof saa, waxay tirahda hag ii siiyey ama waxay tiri i xadniya sida ilmo yariis ah maba garanaya bay tiraahday. Intaa yara oo hooyadeed 7 sano wixii ka horeeyay ma garanaya, laakiin intii ka dambeysay cadaab baa ku jiray bay tiri. Waxay tiraahday odaygii wuxuu yiraahday guriga adaa boqorad ka ah, adigaa ka ah wasiirad, adigaa ka ah buu yiri ra-iisul wasaare. Wuxuu yiri guriga intaa leeg maamulkiisa adigaa iska leh.
Alxamdulilah, Ilaah baa ii kaa keenay gabadhaada yarta ah oo cumrigaa jirto, Ilaahay ii kaa keenay. Wuxuu yirahday awlaadeydu, anu awlaad waaweyn baa leeyahay oo jaamacada dhigata. Wuxuu yiri xad iyo xuduud buu iiga sameeyey. Waxay tiraa waxaan wuxuu bilaabay bitiraada in aan u xasuusiyey xilliyada Ramadaanka, oo waxay tiraa xafladaha aan aadno, oo waxay tirahday cunto aan dibadda ku soo cunno, waxay tirahday galbihii aan baxno, oo waxay tira waqti aan soo qaadano. Wax aan noloshayda weligii arkin oo aan maqlin ayuu igeliyey bay tiri. Dan waxay tirahday guriga, waxay tirahday eedaday waxaan dareemaya xilliyada xafladaha ama xilliyada Ramadaanka, dhaq, tirtir, qabo, shaqee, masax, waxa unbaa garanayaa bay tiri. Weli ma arkin bay tirahday xilli la dhahay waa Ramadaan, Ramadaankii buu soo socda aan dabaaldegno, ma arkin bay tiri. Waxaan sugayay bay tiri oday dhaho tirtir, istaag, ii keen, bax. Waxay tiri mase waaba ixtiraam. Waxay tiri da'da intaa uu jiro waan yaabo, qofkan adduunka ma ku noolaa, qofkan sidaa u ixsaanka badan leh, sidaa u jacaylka badan leh, sidaa kuu jecel, sidaa kuu ilaalinaya, adduunka ma ku noola, waaba qaadan waaye. Waxay tiraahday xoogaa yar markaa joognay, wuxuu yiri maxaa jeceshahay Nujuumi? Aan waxbarashadaa jeclaa, laakiin waxbarashada waa la iga reebay. Ka waran buu yirahday waxbarashadaadii hadda aad sii wadatay, maxaa jeceshahay? Ina waxay tiraahday aan macalimad maamule meel ka ah aan noqdo aan jecelahay. Wuxuu yiri insha Allah waa ku noqon doontaa, laakiin cimrigaagan aad jirteed xilligan 41 ma fariisan kartid, da'dii 25aada maraysaaye. Waxaa sameynayaa buu yiri. Wuxuu ii qabtay bitira macalimiin professor oo guriga iigu dhiga ayuu ii qabtay. Guriga ayaa la iigu dhigi jiray. Waxay tahay xilliyada imtixaanaadka keliya ayaa xaadiri jiray, oo yacni arday imtixaanka aa lasoo sameyn jiray, inta kale gurigaas iigu dhigayaan, because waxay tiraahday taasaa shaqaysa. Waxay tiri waa bilyaneer. Waxay tiraahday waxaan dhameeyey iskoolkii, waxaan dhameeyey jaamacaddii, waxaan dhameeyey bay tiraahday mastertii baan dhameeyey. Waxay tiri inta isagaas ii garab istaagnaa. Waxay tiraahday wiilashiisii gabdhihiisa xad iyo xuduud buu igu yeelay, waa isku dhowna, laakiin waxay tiri waa dad ixtiraam badan oo i jecel, oo waxay tiraahday waxayba ii arkaanba walaashooda iga yar, eedaba iima arkaan bay tiri. Xilli bay ii yimaadaan, xilli bay iga baxaan. Waxay tiri nolol qurux badan ayaa saa ugu jira. Waxaan u dhalay bay tiraahday maasha Allah saddex awlaada, may kala sheegin baa u dhalay. Waxay tiraahday oday weyn buu ahaa, walba 62 sano uu jiray. Waxay tiraahday xaajigaygu iska sii weynaaday. Maalin maalmaha ka mid ah buu wuxuu igu yiraahday kaale Nujuume, weli gabar yar baa tahay, waa kuu jeedaa buu yiri, da'daadu weli ma buuxsamin. Wuxuu yiraahday talaan kuu sheegay ama tartaaran, nafta bini aadanka oo dhan buu yiri wada dhimanaysaa, qabri bay wada aadaysaa. Intaa markuu yiraa bay tiri oohin ayaa waxay tiraa bilaab aamase oohin buu yiri. Waxaan kuu sheegayaa buu yiri sida waaqiciga ama sida runta ayaa raba inaan kuu sheego. Wuxuu yidhaa hadda haddii aad dhinto Ilaahay i oofsado, waxay tiraahday hadhihin islaanta eedada inta kuu soo labato waa gabar mutallaqad ah. Waxay tiraahday haddana gurigeena ha kusoo noqoto. Wuxuu yidhi xorriyadda yaa lagaa qaadin, waxaa iska dhigtaa buu yiri qof weyn oo maskax leh oo caqli leh oo ismaamulaysa oo nolosheeda go'aan ka qaadan karta, oo qofna buu yiraahday aan nolosheeda soo dhexgeli karin. Markii la ikaa siinayay buu yiri waxaa laigu kaa siiyey yacni in la dhaho odaygaas weyn meher aan ka qaadano, dahab aan ka qaadano, nolol aan ka qaadano. Laakiin markaa ii sheekaysay buu yiri noloshaydo dhan buu yiri wuu isbedeshay, ama yacni maynkayga dhan wuu isbedel. Waxaan arkay gabar yar oo miskiin oo lagu tuntay oo lagu tacadiyey inaad tahay. Waxay tiri saas ila dardaarmay. Shaqa ii soo baxday bay tiri, shaqadii ma gelin, oo waxay tiri maadaama odagaygii garab istaagnaa, marna walaalkay ahaa, marna aabahay ahaa bay tiri, marna zawjkaygii ahaa, uu xanuunsan yahay, shaqadii waan fasaxay. Waxaan bilaabay tiri isaga inaan garab istaago, isaga waxay tiri inaan ilaaliyo, isaga inaan waxay tiraahday aan nafaqadiisii iyo daawadiisii iyo waxay tiri garab aan u ahaado. Waxay tiri Ilaahay wuu iska oofsaday odaygaygii, wuu dhintay. Waxay tiraahday wuxuu ka tegay hanti inaba aan caadi ahayn oo aan laga sheekeyn karo oo bilyaneer ah ayuu ka tegay. Hantidii waxay tiraahday aniga awlaadii marka naloo qayb, waxay tiri wax badan ayaa nagu soo hagaagay oo aaba laga sheekeyn karaynin. Waxay tiri waxaan furtay bay tiri macad ii qaas ah oo ka furan magaalada Sacuudi Carabiya, magaceeda lama soo sheegin oo gabadhii buugga soo qortay may soo sheegin. Waxay tiri macad caan ah oo weyn oo magaceeda ku qoran ayaa waxay tirahda ay furatay, iyadaa maamulo ka ah. Markuu odaygii dhintay ee islaanta waxay bilowday eedadeed ahayd in haddana taladii yacni taliso ay noqoto, isoo garab istaago, qof iisoo dhawaan kara. Waxay tiraahday waxaan qaatay dardaarankiisii, qof iisoo dhawaan kara noloshayda ma jiro, qof ii talin kalaana ma jiro. Maanta anaa tashanaya, anaa hooye ah, anaa aabo isku ah, anaa waxay tiri walaal isku ah. Waxay tiri nolosheeda qof soo geli kara ma jiro, dibadda u saaray, xataa aabaha yuu soo gelin baa iri tiri.
Wuxuu aabanimo igu leeyahay, yacni waa aabanimo, waa u qoriyaa, laakiin nolosheeda in madax laiga ahaado odayga iga dardaarmay, waxay tiri waan diiday. Waxay tiri iskoolkii macadka ayaa furtay anigaa, waxta magacayga ku qoran yahay, awlaadeeda ayaa haystaa, maadaama hadda sheekada hadda ay ka sheekeynayso qof weyn ay noqotay. Awlaadeeda saddexdii, waxay tiri dabadii ma guursanin, oo waxay tirahday waxaan noqday, bay tiri, qof shaqaysato oo isku filan, oo waxay tiraahday maasha Allah, saddex awlaad isiiye, wax ka badanna aan siiba rabin, bay tiri. Waxay tiraahday waxaan kaloo sameeyey, bay tiraahday, inaan go-aankayga horumarkayga keliya aan ka taliya, bay dhahday. Maasha Allah, qisadana waxaan usaa gudbinayaa, bay tiri, gabdho badan oo yaryar ama waaweyn oo waxay tiraahday la cadaabo oo noloshooda, bay tiraahday, hoos la geliyo ayaa buuxa. Waxay tiraahday waxaan bartay, bay tiraahday, sida maya loo dhaho, sida go-aanka loo qaato. Waxay tiri waa ka qoomiyeeya maalintii iskoolka laga soo celinayay. Waxay tiraahday go-aankii aan qaadan waayey ama hadalkii aan soo celin waayey, bay tiri, ilaa hadda waa ka qoomiyeeyaa. Laakiin waxay tiri markaa waa u yaraa, meel aan ka hadlana ma taagnayn. Laakiin gabdhaha yaryar oo xiliyadan jooga oo la cadaabo oo guryaha, waxay tiri, gurigooda aan ku noolayn, waxay tiraahday baan qisadan aan u diraya inay dhegeystaan aan jecelahay. Qisadii Nujuum, asxaabta qaaliga, intaas inoogu saa gabogabooday. Waa qiso aan aad ula dhacay, wallaahi saameyn weyn ayay igu yeeshay. Insha Allah dhammaantiin inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynayaa. Insha Allah nala socod wanaagsan, channelka xaqiisa siiyo iyo qisadana xaqiisa siiyo. Waxaa idinkaga tegay sidaa iyo fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.